Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay. Naftiina ku nasiya tacab ama raaxa bacda tacab. Nin businessman oo caana oo Talaal Abu Ghazaala layidhaha ayaa mar wuxuu idhi: tacabku ama daalku waxa weeyaan wadada guusha iyo nasashada. Qofka tabca galabtiisa habeenkiisa wuu nastaa. Wuxuu kale idhi: dhibaatadu iyo rafaadku waa nimcad, iyadaa sabab u ahayd inaan galo kaalinta koobaad iskuulka ama noloshayda. Waxa kale uu idhi: qofka doonaya inuu nasto marka ugu horeysa ha tabco. Waxa kale uu idhi: raaxadda iyo nasashadu waxay caafimaadka uma wacnaa. Qofku markuu ismashquuliyo uu tabco, taas waa waxay u tahay caafimaad maskaxdiisa iyo jirhkiisa. Hadduu qof kugu yidhaahana naso, waxaad ku tidhaahaa: maxaad qalbigaaga aad u nasin weyday? Qalbiga bini'aadamku ma nasto, wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood noloshaadoo dhan. Maalintuu qalbigaaguna nasto waxa weeyaan maalintuu istaago ama bini'aadamku uu dhinto. Naftiina ku nasiya tacab ama raaxa bacda tacab. Noloshu waxa weeyaan xanuun iyo wanaag, tacab iyo nasasho ama raaxad. Ilaahay baa dariiqadda ama sidaa uu sameeyey. Xanuun kasta waxa ku xiga nasasho iyo farxad. Xanuunna ma jiro aanu ka dambayn farxad iyo wanaag. Laakiin dadka qaarkood waxay doonayaan noloshooduna inay ahaato wanaag iyo farxad, laakiin ma noqon karto. Taas waa jannaduun, jannaduun ayuu jirta farxad iyo wanaag dhammaystiran. Ilaahay markuu adduunka uu ka hadlayay wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waaladiina jaahaduu fiina lanuhdiyannahum subulana, sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa kale uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, wainaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay adduunka wuxuu yidhi: adduunku waa jihaad oo waa tacab. Waxa kale uu yidhi: qur'aanku wuu culus yahay. Qur'aanka cadiimka wuxuu la culus yahayna amar badan baa ku jira, awaamirkii iyo nawaahigii Ilaahay inoo diiday iyo axkaam sharciyo fara badan oo bini'aadamka ama nafta ku culus inuu raaco ama inuu sameeyo. Culayskeeda waxay la mid tahay qof wax culus qacantiisa ku sida. Hadhowtana Ilaahay wuxuu yidhi markuu qofku jihaadka iyo tacabka cibaadada la galo, hadhowtana wuu nastaa, way ku fududaataa, culayska waa laga qaadaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani raxiim, taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, sadaqa Allahu alcadiim. Wax kasta nolosha bilowgiisa waa tacab iyo xanuun. Diinta, cibaadada, salaada, haddaad jimicsi ciyaaraysid, haddaad wax baranaysid, wax kasta biligo waa tacab iyo xanuun. Laakiin markaad u adkaysatid, hadhowtana farxad iyo wanaag iyo raaxad baad kala kulmaysaa. Waxaad weydiisaa qof ku tabcay waxbarashadii oo habeeno badan soo jeedo wax dhiganayay. Waxaad weydiisaa qof waalidkiisa ataaca ama waalidkiisa u baaraya oo naftiisa jihaad kula jira suu u maqlo waalidkii, isagoo marmar fara badan aanan ku qanacsanayn wuxuu waalidkiisu ka dalbanayo. Waxaad weydiisaa qof jihaad iyo tacab la galay salaatilfajr suu u soo kaco oo hurdada macaankeeda iyo wanaaggeeda inuuga kaco. Waxaad weydiisaa qof jihaad iyo rafaad la galay miisaankiisa inuu rido ama cuntada inuu iska dayo ama jimicsi inuu ciyaaro. Dadkaasoo dhan waxaad weydiisaan wanaagga iyo farxadda ka dambaysay tacabkaasoo dhan, iyo inay tacabkooda ay xasuusan yihiin ama inay ilaaween markay natiijada wacan ay arkeen. Waxaad kala weydiisaa qof waqtigiisa ku lumiyey games iyo ciyaar iyo kubad ku dhameeyey. Waxaad weydiisaa qof YouTube in badan hor fadhiyey oo saacado badan YouTube-ka ku lumiyey isagoo barnaamijyo bilaa macno ah daawanaya. Waxaad weydiisaa qof balwad cumrigiisa noloshiisa ku waayey. Waxaad weydiisaa qof asxaab bilaa macno oo bilaa faa'iidada waqtigiisa ku lumiyey. Waxaad weydiisaa qof tacliintiisii ka hadhay. Waxaad weydiisaa qof salaadii iyo masaajidkii ka tegay. Waxaad weydiisaa qof macaanka hurdada ka doorbiday inuu salaatalfajr uu kaco. Dadkaasna waxaad weydiisaan: maxaa ka haysaan maanta wanaaggii iyo farxaddii iyo raaxaddii a ku jirteen? Maxaa maanta ka haysaan? Haddaba markasta waxaa xasuusataan raaxa bacda tacab. Nasasho kasta iyo farxad kasta nolosha waxaa ka horeeya tacab iyo xanuun iyo rafaad. Waxaa ku nasataan tacab, waxaa lagu nastaa tacab iyo rafaad. Idinkana maxay idinla tahay? Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.